Cabdilaahi Farmaajo su-aashii Rawdaay kama jawaabi karo marka uu leeyahay. Horta calooshiisa runtaa ee Suuriya Sanaag deegaanadan uga qorshaysan waa sidaas, saasa ka sala halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay taa in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciidani, waa khatar Soomaali hortaagan.
Iikaadi bayo, SSC lama aqoonsan lagumana casumin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee waxaa lagu casumay munaasabadda shaacinta xisbiga madaxweynaha. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa SSC Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ka dhigtay bulush xaar leh oo qof kaste oo mustaqbal siyaasadeed ah oo ka soo jeedo beesha Daarood la mariyo ayuu ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasna waan idiin hayaa. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland iskaashi ma samaysan karaan oo xaduud dhuleed iyo mid badeed ma leeyihiin? Ayadaasna waan idiin hayaa. Waa warkii wasiirka warfaafinta SSC. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo gabadhaa yartaa iyo dad fara badan oo ree SSC ah oo fikirkeeda qaba na inaan fariin u diraan rabaa. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, caawa waa ruqaansanayaa, ila ruqaansada, muuqaalka sii sheergareeya, leegta la dhaca. Run baa laysku sheegayaa. Weligay run iyo waxaan anigu ogahay iyo waxaan anigu doonayo iyo dad qaldan oon arko cidna ogama gabban inaan runta u sheego. Waa waxaannu u wada dhalannay, waa waxaynu wax isugu nahay. Soo dhowaada marka jaalayaal, muuqaalka leeg saara, sii sheergareeya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro oo aan rabaa inaan idiin caddeeyo inaan SSC wax aqoonsi ah uusan Xasan iyo Xamse aysan u hayn oo ay rabaan inay ka dhigtaan burush xaar leh oo ay dadkooda ay u isticmaalaan oo ay ku burburiyaan. Tusaale, SSC waxay ka qaybgelaysaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka baa la yidhi, soomaa? Firdhiya Muqdishuu joogaa, soomaa? Kitaab jaamacan kugu marayaa, haddii uu caawa Dani inta Xasan waco uu yidhaahda berri baan imaanayaaye, yaana Firdhiyo ugu imaan magaalada Muqdisho. Xasan diyaarad ayuu habeennimadan saarayaa, Laascaanood buuna ku celinaya, sababtoo ah mar kaste waxaa oga muhiimsan Dani ayaa oga muhiimsan inuu shirkaa ka soo qayb galo. Waxaan rabaa inuu shirkii baaqday inaan idiin sheego. Waxaan rabaa in shirkii loo beddelay munaasabad ay isugu imaanayaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo magacii UPD laga beddelay oo Wadajir iyo Dan Qaran iyo wax sidaasa lagu qoray oo munaasabadiisu ay Xamar ka dhacayso. Rag badan baan la xiriiray. Waxaa la sheegay munaasabadda lagu casumay Firdhiye inay tahay munaasabadda iyo xarig jarka xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud in lagu casumay oo aan shir Golaha Wadatashiga Qaranka uusan ka dhacayn Muqdisho oo uusan furmayn ayaan rabaa inaan idiin caddeeyo. Taasna inaad qalbiga gelisaan ayaan rabaa. Beesha caalamkana sidoo kale waxay diiday shir Axmed ka maqan yahay oo Siciidani ka maqan yahay inay aqbasho. Shirkii magacaa laga beddelay, Firdhiyaa loo yeertay, Muqdishuu tegey. Waxaa shirkii loo beddelay in lagu shaaciyo munaasabad lagu shaacinayo. Waadna arki doontaan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo magacii laga beddelay oo Firdhiyo lagu daray oo madaxda maamul goboleedyada lagu daray. Adigu tiim xisbi ah ayay noqotay. Xisbigaas waxaa ka madax bannaan Axmed Madoobe ninkaa la yidhaahda iyo Siciidani. Taas casumaadda waa isla garannay oo shirkii golaha wadatashiga oo lagu hayey Xamsa wax noo taray iyo Xasan baa annaga waxna taray, shirka uu ree SSC ku casumay oo la rabo in maaragtay sharaftooda dhulka lagu geliyo waa shirkaas munaasabadaas Xasan uu ku uunsanayo weeye. Taas markii laga tago, shalay nin waxaa hadlay wasiirka warfaafinta laygu sheegay SSC. Wuxuu yidhi SSC Puntland iyo Somaliland isma kaashan karaan.
Sababtoo ah dhulkii annagaa fadhina. Walaalow, laamiga Garowa ka baxa oo Hargeysa gala baad adugu fadhidaa oo Laascaanooda. Puntland iyo Somaliland waxay xiriir ka leeyihiin gobolka Sanaag la yidhaahdo. Qaybna Somaliland baa haysata, qaybna Puntland baa haysata. Halkaas daris bay ka yihiin, waa iska kaashan karaan. Ka gudub dhinaca badda ee Laasqoray. Adigu bad ma joogtid. Badda labadoodaa jooga, ciidankii baddaa jooga Puntland iyo ciidankii badda Somaliland. Halkaasna waxay ka samayn karaan iskaashi. Taa marka laga yimaado, Hindiya, waxaad ogaataa Hindiya iyo Maraykanku inay iskaashi ciidan iyo mid milatariba ay leeyihiin. Intee waddan baa u dhexeeya? Jabuuti iyo Faransiiskaale iskaashi ciidan, intee waddan baa u dhexeeya? Nidaamka dowladnimada ayaa kaa qaldan ee sidaas ogow ayaan leeyahay. Intaas ma raba inaan u dhaafo ninkaa. Taa marka laga yimaado, waxaan rabaa ree SSC inaan caawa u sheego: Xasan Sheekh Maxamuud wax wanaaga oo uu idiin hayo ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankaas la shaqaystay ee Damjadiid waa munaafiqiin. Ninkii xilli aad u baahnaydeen wax idin taray, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ciidan ahaan lahayd, haddii af iyo adinba ay ahaan lahayd, waa Siciidani. Waa ninka aad caawa dartiis, Xasan dartiis aad u caayaysaan. Maamul marka la raba in la dhiso, wasaaradda arrimaha gudaha lasoo diraa. Tusaale yar baan rabaa inaan idin siiyo. Gabar baad soo kaxaysatay, wadaad baad u keensatay, ii meheri baa tiri. Lacagtii meherkana, lacagtii aad iigu meherin lahaydna qaado. Wuxuu ku yidhi wadaadku: "War waad qabtaaye, oran la tag." Haddaad caafimaad qabtid oo aadan waalnayn, waa dareemaysaa inay wax qaldan yihiin, oo waxaad leedahay: "War qaabkii dadka hore oo laisku qaabkii la mari jirayna mari oo wax akhri un, wax un akhri." Ka waran markuu wadaadku ku yidhahdo: "War waad qabtaaye, orod la tag"? Haddaad guri la aadid, ka war? Soo waalli maaha? Aqoonsi nidaam buu leeyahy, digreeto madaxweynuu leeyahy, wasaaradda arrimaha gudaha oo wax dhistuu leeyahy, magaca oo laga shiruu leeyahy, baarlamaankaoo la qaybsaduu leeyahy, xaduuddoo maaragtay la simuu leeyahy, wax badan buu leeyahy, baarlamaankoo la geeyuu leeyahy. Waxay la macno tahay waxa Xasan aad ugu niikinaysaan uu idiin sheegayo, waxay la macno tahay ninkaa wadaadka inta gabadha u keensaday isagoon ku meherin uu yidhi: "War waad qabtaayo, orod la tag. Saad isugu baahan tihiin baan arkaayo, saad isku jeceshihiin baan arkaayo, waxba akhris kale uma baahnidiine, waad isqabtaane isla xarooda," ood guri iskala gashay. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ilmaadareyaalow, munaafaqadda Xasan annagaa horay u aragnay. Waa waxa reegada ay diideen, waa waxa Mareexaan weyne diiday. Waxaan u diidnayna waxaa weeye, Xasan inta Mareexaan u tegey buu wuxuu yidhi, markii maalinkii ay isku dhaceen Axmed Madoobe yaa wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan madaxweynaha idin siiyo, Bu'aalaan qabanaynaa, ciidan makeena xagga sameeya," waxaasuu yidhi. Saasay u fiiriyeen reegado. Waxay dhaheen: "Xasan munaafiqow, shalay annagoo Axmed Madoobe la dirirayno, iska dhicinayno, adaa gacmahana qabtay, adaana hoosgeeyey, adaa yidhi Xasan waa weli. Maanta haddaad dantaadii ka weyday adugu, annagu maantaan dantayada ka helna." Wiilka Mareexaan ee geesigaa ee filaso ee la geeyo Jubbaland ee cadkiisa dhacsada iyo wiilka Ogaadeene cadkiisa kaa dhacsan kara, iyo maanta haddii la geeyo wiil caalla ah oo Mareexaan oon cadkiisa dhacsan karin oo Xasan ku adeegto, waxaa nooga roon in Jubbaland la geeyo wiil Ugaadeenoo geesiya oo cadkiisa adiga kaa dhacsan kara. Axmed Madoobaa jooga, cadkiisana waa kaa dhacsanaya, maba diidaninba baa la yidhi. Isku danna ma nihin maanta, Axmed Madoobaan isku danna. Maxaa Mareexaan ogaa? Inay Jubbaland ay majority ka yihiin, hoggaankooda ay helaan oo waxay tabanayaan ay helaan, cid ay ka jecel yihiin ma leh. Laakiin waxay og yihiin munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud. Maantuu rabaa inaad god kala saadhid, god bay oga dhacday. Adinkana waa wixii Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay isku dirireen. Farmaajo iyo Axmed Madoobe maxay isku dirireen? Waxay isku dirireen 16-ka xildhibaan. Farmaajo xilligaas dan Mareexaan kama shaqaynay. 16-ka xildhibaan ee Gado ayuu rabay inuu Garbahaarey ku qorto. Axmed Madoobena taasuu kula diriray. Aakhirkii maxay tagta?
Aakhirkii waxay tagtay in Axmed Madoobe adkaado, Farmaajona laga adkaado, 16kii xildhibaanna Ceel Waaq uu Axmed Madoobe ku soo qorto. Haddana waxaa Xasan iyo Dani ay isku hayaan, waxa uu Xasan Dani kula dagaalamayo waa ha ila hadlin 16 xildhibaanada, 10-ka iyo maaqan sideedda waxay ahaayeen oo SSC ay leedahay baan rabaa inaan ku qorto Laascaanood ee ha ila hadlin. Aakhirna Xasan iyo Dani baa adkaan doona, waadna ogaan doontaan, caawaadna iga qoraysaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, taa marka laga yimaado, gabadhaas hadda madaxweynaha SSC bay la socotaa, waa gacanyarihiisa. Wax lagu shubay oo Villa Soomaaliya looga shubay ayay meeshaa la soo fadhiisatay. Waxay leedahay Farmaajo waa ninkii na dhibaateeyey, waa ninkii yidhi Rooda kama jawaabi karo. Markuu lahaa Farmaajo Rooda kama jawaabi karo, ma dad laga jawaabaad ahaydeen? Ma dad laga hadli karaad ahaydeen? Qaybna Somaliland baad jidheen, qaybna Puntland baad jidheen. Seed ahaydeen markaa? Yaase u soo jawaabi lahaa? Labada garaad baa usoo kala jawaabi lahaa. Ololaa lagu jira. Maantay waad isxorayseen, xaniiyaad yeelateen, deegaanadiin intaasoo wiil baa u dhimatay. In maanta la idiin jawaabo oo la idin hadal haya idinkaa keensaday. Taas waad ku gardarantihiin. Markii halganka lagu jirayna 2 milyan oo lacaga yaa Farmaajo gacantiisa uu ka dhiibay oo dagaalka lagu bilaabay. Ma fiidiyow baa rabteen inuu inta soo duuba dhaho lacagtaasaan wareejinayaayo ogaada? Maxayse ka ogyihiin ciyaalkan miidiyaha ka qaylinayo? Taa markii laga yimaado, Farmaajo u malayn maayo inaad abaal aad u taraysaane Dani idinka waayey. Ilmaada riyaalow, yaan la kala gardarnaan. Hadda heer waxaa nimankii Dhulbaanta heer waxay gaareen haddaad dowladda wax ka sheegtay, waryaa ka joog ay ku dhahaan, dowladda ma caayi kadhid. War hadda dowladda maxaa, dowladda waxbaan ka helna. War dowladda haddaad ka dharagteen, hadda annaguna waxbaanu rabnaa inaan jajafanno, kursigaan rabnaa inaan nimanka ka ridanne. Haddaad adinku inta yartahay oo maaragtay naasnuujinta haddaad ku qanacdeen, annagu Villa Soomaaliyaan rabnaa inaan fadhiisanno, Xasan inaan ka soo jiidnaan rabnaa, dhandhanaansi kama rabno. Marka ilmaadareyaalo, waa isdayno, yaanaan isku fogaan. Muuqaalkan jaalayaal sii sheergareeya, leegta la dhaca. Waa idin salaamaya.